Afar, in wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo kaashanaya kaydka haamaha shidaalka qaranka uu soo saaro xeer nidaamyo lagu maamulayo laguna xakamaynayo in shidaalkan la ogolaaday aanu gelin ganacsi loona isticmaalin ujeedo tan loo ogolaaday ka baxsan. Shan, in cidda keliya ee soo dejin karta, kaydin karta, iibin karta shidaalkan ee loo ogol yahay ay tahay dowladda oo ay ku matalayso kaydka haamaha shidaalka qaranka, Berbera Oil Terminal. Lix, in wasaaradda tamarta iyo macdanta oo kaashanaysa komishanka tamarta ay dib u eegis ku sameeyaan qiimaha korontada dalka. Toddoba, in go'aankani aanu saameyn ku yeelan doonin ganacsiga shidaalka ee xaddiga shidaalka salfarkiisu ka yaryahay 500 ppm oo ah ka hadda dalka yimaada, maadaama go'aankani khuseeyo oo keli ah shidaalka ay isticmaali doonaan shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalka oo ah meelo wax soo saar iyo meelo baahi weyn looga qabo markii guddida iyo tashi qaran la sameeyey. Sideed, in qodobada go'aankan lagu hirgelin doono muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 11aad 2025, kuna eeg 3da bisha 12aad 2025. Allah mahadle.